Allah hayaa, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degaya magaalada Laasacaanood maalmahan fooda inagu soo haya. Nimankii Isaaqna qalbadaa jabtay, bash oo qalbadaa jabtay. Kuwii xitaa dowladda federaalka ku jiray ee xildhibaanada ahaa iyo kuwii wasiirada u ahaa nimankii Isaaq baa isku dayay inay ra-iisul wasaaraha celiyaan, dabeedna gaashaanku u daruur. Ha waxba waxa weye, calanka Soomaaliya baan rabaa buu yidhi, meel uu ka babanayo ra-iisul wasaaruhu inaan tago ayaa mas-uuliyaddeedu i saaran tahay. Waxba waxa weye, waxaad ii sheegayda waxba kuma jiraan. Amniga waxaa sugaya Cabdimadoobe ninka lagu magacaabo Laasacaanood iyo ku-xigeenkiisa Gacangoys Gacan Awliye iyo weliba ku-xigeenkiisa kaleete ee lagu magacaabo Shaantay Shafaduleliye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Amniga bay sugayaan. Boorarkii waxa weye ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Laasacaanood laga taagayaa, oo soo dhoweyntiisa iyo qabanqaabadiisa iyo diyaargarowga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Laasacaanood magaaladii waxa weeye Daraawiish waxa weeye laga dareemaya. Ogow, ra-iisul wasaaruhu Laasacaanood keliya tegi maye, Buuhoodlana waa uu tegayaahay. Ogow, hadda halkaas waxa weeye hadda soo dhaweynaan inaba caadi ahayn ba waxa weye dhashii Daraawiish ugu samaynayaan. Diyaargarow baa jira, ismadii baa diyaargaroobay, garaadadii baa diyaargaroobay, shacabkii baa diyaargaroobay, Dhulbahanto u dhashay iyo sidoo kaleeto Warsangeli iyo dhammaan inta ku midaysan SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha waxaan u malay doonaa markuu Laasacaanood tago inaan si aan weligii loo maamuusin loo soo dhoweyn inay u soo dhoweeyaan shacabka SSC iyo weliba garaadada oo isku duuban. Nimankii Isaaqna qalbadii baa jabtay, bash kala lalax, qalbadu idin jabta dhilaha idinkaga barye. Awalba waqooyi bay sheeganayeene, mar haddii ra-iisul wasaarihii qaranka ka dego SSC Khaatumo, xaggee waxa weeye baalkii sheeg usoo haraysa? Yaa xaggee usoo haraysa nimankii Isaaq idoor? Meelna usoo hari mayso. Dee ra-iisul wasaaruhu calanka buluga buu ka degayaa meelay ka mudan tahay ee calan googaradu eg ka degi mayo, ilaa calan googaradu eg bay wataan Isaaqi. Balaayana qaadata, calan googaradu u eg bay wataan Isaaqu, wax googaradu u egna waxa weeye ka degi mayo ra-iisul wasaaruhu meeshooda. Ha ilaa qabiil waxa weeye hal qabiil dowlad laguma noqdee. Yaa ogow, diyaar garow baa socda, fardihii baa la diyaariyey, waxaa la diyaariyey baalkii sheeg halihii waxa weye loo lisi lahaa, waxaa la diyaariyey haamankii iyo waxa weeye diyaar hidiya dhaqankii oo waxa weeye ay diyaariyeen garaadadii SSC Khaatumo iyo dhammaanba shacabkii SSC Khaatumo ayaa diyaar garow ugu jira ra-iisul wasaaraha. Magaalada Laasacaanoodna dad bay la circiraysaa oo tuulooyinka ku gadaaman oo dhan baa laga yimid, waxaana loo diyaar garoobayaa lagana arrinsanayaa sidii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa weeye Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loo soo dhoweyn lahaa. War haddaad ku faraxsan tahay tegitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laasacaanood, fadlan muuqaalkan like saar, sii share garee. Majeerteenow, waa aad ceebowdeen, maradaa idinka dhacday, cadaalad darre ayaadna ku dhaqanteen. Waa maxay Majeerteenow inanka yar ee Farxaan Fashion la dhashay ee beesha Jareerweyne u dhashay? Waa maxay dumburta waxa weeye ragga Majeerteen ay ka dibeeyeen? Waa maxay? Subxaanaka yaa cadiim. War waa maxay wiilka yar ee beesha Jareerweyne u dhashay dumburta ay ka leefeen? Waa maxay ragga Majeerteen u dhashay? Subxaanaka yaa cadiim. Dabadeedna waxa weeye inankii yaraa ay nafta dhaafiyeen. Haddana waxa weeye qoyskii waxa weeye loogu hanjabay, ma sheegi kartaan arrintan, beesha Jareerweyne ayaad u dhalateen, ma sheegi kartaan, Majeerteenna ma ceebay kartaan, dowladda Puntlandna ma ceebay kartaan. Subxaanaka yaa cadiim. War miyaadnan Ilaahay ka baqayn? War miyaadnan waxa weeye cuqubo rabbaaniya inay idinku soo dhacdo miyaadnan ka baqayn, Majeerteenow? Wiilkii yaraa ee Farxaan Fashion oo TikToka caanka ka ahaana la yidhi dibnahaaga haddaad kala qaado, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye waxaadan filanayn baa waxa kugu dhacay. Subxaanaka yaa cadiim. Aawo adinkii meelaha ku faani jiro, dhihi jira bowe bowe, dee dhulka Majeerta waxa weeye dadka waa loogu cadaalad falaa, bowe waa loogu cadaalad falaa, bowe sidii la doono waxa weye dadka lagama yeelo, bowe dadka annagu ma gumaysano. Waa inta dhihi jirteena meeye? Faan dooxaad ka wareegteen iyo ban iyo shuban nacalada idinku dhacdan. War maba aana ogeyn wiilkan yaraaba barnaamijkaba soo qarxiyaba oo yidhi war aniga walaalkaybaa rag waxa weeye Majeerteen u dhashay dumurta ka leefeen oo dumurta waxa weeye baalkiisa ka garaaceen. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Tanoo kale iyo tu loo dhigo weligeed lama arag. Mid geyga Soomaaliyeed waxa weye ka dhacdana Majeerteen deegaanadeeda ugu horreyd. War waa max waxaad samaydeen? Hooyadii waxa weeye markii arrintii ku dhacdo, wiilkii naftii la dhaafiyey oo gurigooda hortooda lasoo dhigay, ayay tiri maanta wiilkaygu hadduu ahaan lahaa Daarood ama Hawiye ahaan lahaa ama Daarood ahaan lahaa, waxa weeye cadaalad buu heli lahaa, laakiin beesha Jareer Weyne ee sharafta leh ayaa waxa weye darteed nagula colaadinaya. Subxaanaka yaa cadiim. Hadal ka naxdin badan oo ay odhan lahayd ma jirto. Dabeedna dhiikar bay waxa weye maamadii u geeriyootay.
Waxaa sidaa koosgareeyey ee sidaa ku kallifay waa rag Majeerteen u dhashay oo waqooyiga Gaalkacyo ku nool, oo wiilka yar ee inanka yar dumarta ka leefay, dabeedna waxa weye dibeeyey, dabeedna nafta dhaafiyey. Subxaanaka yaa cadiim. Qof kasta ee ka naxay arrinta waxa weeye Majeerteen sameeyeen, muuqaalkan like ha saaro, ha sii share gareeyo, aragtidiisa ha ka dhiibto. Walaalkayga Soomaaliyeedow, haddii arrinkan aad ka naxday, sii share gareeyo oo saaxiibadaa la wadaag. Subxaan Allah.